Xilka wareegta lagu ogaa oo Aadan Faarax xasna la xidho yiri annaga difaac baasha. Hadda waxaa la Cagjar marka hadda Abiina wuu soo wacaa Cagjar, wuxuu yidhi baasha qabooji oo deji bal, hadhow waa isku shaandhaysan, baasha dib u yar dhig. Wuu ka diiday Cagjar, diid. Marka hawsha see kula muuqataa?
Horta waxa weeye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu in badan baa horta tale la siiyey. Waxaa meesha qasayana loogu talagalayba dee Etoobiya qaskeeda marka laga yimaado, waa ninka lagu magacaabo Aadan Faarax weeye. Aadan Faarax wuxuu isu arkaa inuu asagu uu magaranaysaa uu dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba uu shaaliqeeyo oo qaabkuu doono uu ka samaysto oo nin yeesmaana uu meesha geysto oo hawshasa noocaasa. Waxaad la socotaa markii taariikhdan dib kuu celiya, Aadan Faarax uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, asaga iyo Mustafa waa isku dhaceen. Mustafa Maxamed Cumar baa iska masaafuriyey horta ninkan. Ninkan ee lagu magacaabo Aadan Faarax sideedaba Soomaalida iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida unbuu xiniyo ku leeyahay. Horta nin Itoobiyada kale waa nin beri dhawata la yidhi warniyahu kaalin fiican oo muuqata ku yeelaa lagu yidhi maxaan ku dhahay xisbiga EPP ee heer federaal. Markaasuu wuxuu yidhi maya, si aan qabyaalad laynoogu fahmin, Etoobiya oo idil baan yaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga u ahaye, iga daayo wax alaala waxaan magacaabay iyo waxaan soo dhaweyn. War dhalinyarada soo dhaweey baa la yidhi oo shaqaaleysiya oo ma garanaysaa wax badan baa kuu furfuranaya, wax badan samee baa lagu yidhi. Horta ninku Aadan Faarax horta waa wax noocaasa wey.
Waan gartay.
Waa ninkaad ogeyda markii la xasuuqay magaalada Garbaciise, waxaa weeyaan 500 ee ruux markay ku dhimatay aan xataa tacsi u dirin wey. Kooba biyaa ninkaan gaarsiinin wey.
Waan gartay.
Aniga marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, dad baa waxay soo qorayeen oo Facebook kusoo qorayeen intaasoo madaxweyne bay dowlad deegaanka Soomaalida leedahay bay iyo dadka qaarkood soo qorayeen. Aniga waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida hal madaxweyne ayuu leeyahay, waana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan kale ee garab orodka samaynaya iyo diidada haatan uu ka diidayo, ama ra-iisul wasaaraha ka diido ama Aadan Faaraxa ka diiday, wuu ku saxan yahay. Sideedaba dowladdu haddayna kala dambayn lahayn ninka lagu magacaabo Shidow oo nidaamka kala dambaynta iyo systemka dawliga ahee dowlad deegaanka ka jira hadduusan jirin, waxa weeyaan wax badan baa qasmi. Maxamed Cumar waa in kabaha lala dulmara wey. Xasan Taadhigan wadaadkan waad aragtaan umalaynaya qof kastoo Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, ninkan wuxuu kaga duwan yahay wasiirada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Xasan Taadhigan wuxuu kaga duwan yahay waa nin sheekha, wuxuu ka mid ahaa ururka Al-Itixaad Alislaami buu ka mid ahaa. Waa nin soo dagaalamay weeye. Ha soo dagaalamay isagoo sheekhnimo iyo diin iyo kutub soo daabacoo sheeganaya ayuu haddana Etoobiya wuxuu ka galay, hadda waa Etoobiya idil, hadda wuxuu ka galay musuqa number one buu ka galay.
Ha, dagaalka Itixaad ku dhaawacmay.
Maya, ee Etoobiya wuxuu ka galay musuqa number one. Yaa qoraya report? Qof wargeyskan la yidhahdo report ee Addis Ababa ka soo baxo, qof walbaba wuu ma garanaysaa, wuu maaragtay wuu ka soo daawan karaa. Xasan Taadhe haddii uu ku qoro, maxaan ku dhahay, wargeyska report iyo maxaan ku dhahay arrimihii ugu dambeeyey musuqa, corruptionka uu dowlad deegaanka Ha, report baa ka qoray.
Reporter ka qoray reporter.
Wuxuu noqday Etoobiya idil qofkii number one ka galay musuqa. Wadaadkani wuxuu noqday fidnada koowaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wax diin iyo shuqul iyo hawlahana kumaba shuqulaba, ummadda hantideedii buu luunsaday. Aniga marka waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha, waxaan leeyahay waad la daahday madaxweynow, waxaad la daahday xilka qaadista ninka lagu magacaabo Xasan Taadhi iyo ragga kale ee Aadan Faarax ku xidhanba, waad la daahday baan aniga leh. Waxay ahayd raggaasoo idil intuu tallaabo ka qaado in sideedaba meesha lagu kala adkaaday oo madaxweynaha iyo nidaamka systemka haddaan ayna Aadan Faarax baa soo wacay, ra-iisul wasaaraha soo wacay, budhubadha budhubadhada kama shaqeyna sidii dowlad deegaanka Soomaalida. Aniga waxaan leeyahay madaxweynaha halkan fariin uga farahayaa, war dadkan waxaa weeyaan tallaabo saxa ka qaad. Waxa weeyaan kuna hadday muslato kuna gaalowda yaan bartaa lagaa dhaqaajinaya. Waxaan odilka maxaan ku dhaha wax in ku taabacsan meesha kasoo saar baa aniga madaxweynaha fariinta u farahaya. Taadhi kabaha la dulmar. Kan la leeyahay maxaan ku dhahay Maxamed Cumar Samahay ee xisbiga jooga, isagana kabaha la dulmaroo xilka qaadis ku sameeyo, weliba caydi ama boos xun oo magaras aan macno lahayn ku qor. Haddii ka tegi weydo, kuwa kale ee ayagana la soo safanaya dhammaan ka wada qaad. Aniga waxaan leeyahay meesha kala dambayn ha timaado, meeshu hal madaxweyne ha yeelato. Xasan Taadhe oo musuqa number one ka galay yaa aminka kurka sheegahaya. Aadan Faarax oo deegaankiisii iyo magaaladu ka soo jeeday 500 oo ruux hal maalin one day lagu dilay yaa hadlahaya oo raba deegaan Soomaaliyeed inuu ka hadlo. Maalin dhaweytaan waxaan wacay rag siyaasiyiina oo weliba Mucaarad ku ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay ii qireen inay sidooda u mucaaradsan yihiin oo xilal waayeen, laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay nin musuq free ka ah. Waxaa lagu leeyahay ninka sideedaba heera musuq maaha. Waa Mustafa Maxamed Cumar, u fiirso, heera musuq maaha sidiisa kale. Waa laga yaabaa xukun keliya dee Soomaaliya inuu yaho ilaashanaya, waa suuragal. Laakiin ninkaasu musuq waxay ii sheegeen, hadda waa kuwa mucaarad ku ahaa, waxay ii sheegeen inaan musuq lagu soo eedeynin madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, inaan lagu soo eedeyn, inaan lagu eedeynin.
Waan gartay.
Anyway, marka dadka noocaas ee dowlad deegaanka Soomaalida kala gaabiyey ee musuqa hadheeyey ee qurunka ku dhex wada sida Taadhi iyo ninka kale xisbiga joogay, waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar kabaha ha la dulmaraan leh, tallaabaha ka qaado.
Waad mahadsan tahay. Kolley kolba wixii kasoo kordha khilaafka iyo isu awood sheegaysiga halkan ayay ugu soo gudbi doonaan, waana lagu kala bixi doona. Waxayna u badan tahay 100% in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku guuleysto, maxaa yeelay dagaalkan dagaal lamid aha horey ayuu usoo galay oo waqtigii Cabdicaadil iyo koox la socotay oo badnayd ayaa iyagana sidan oo kale isqa qabsigan uu yimid, iyo Aadan Faaraxan laftiisa oo waqtigaasi madaxweyne ku-xigeenah. Dhammaantood Jigjiga way ka huleeleen, wayna ka tageen. Maantana kuwan hadda Addis Ababaan ku xidhannahay xisbigiina ka tirsan ayaguna inay tegi doonaan ay u badan tahay. Madaxweynuhuna wareegto ayuu soo saari doonaa dhammaan waxaan oo dhan lagu kala shaandhaynay, wayna sii socon doontaa. Kuwan maya, kuwo kaloo badanna way saameyn doontaa. Oo madaxweynuhu wuxuu yidhi ilaa heer deegaan, ilaa heer gobol, ilaa heer kilal, ilaa heer ismaamul magaalo ayaa isku shaandhaynaysa. Dowlad cusub baa la dhisayaa, howlo waaweyn ayaana Jigjiga laga karkarinaya. Dhanka Dacwale haddaan wax yar u leexano, deegaanada Dacwale waxaa laga soo sheegayaa inay dadkii ayna dabka kala qaadanin, dadkiina ay saameyn weyn ku yeelatay gobolka Jarar. Waxaa la sheegay degmada Yoocaale hadday xooluhu xagga uga foofaan oy deegaanadii ku dhowaadaan inay xoolihiina la boobayo, la dhacayo, dadkiina la dhibaataynayo. Meesha kuwa xaggaa ka yimaada ayaana sidaasoo kaleeta ay la kulmayaan. Halkaana waxaa laga soo sheegayaa xaalad amni darre oo aada u weyn. Sidoo kale dadka Tog Wajaale ku sugan ayaa warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen, waa qaybta Somaliland, inaan dowlad deegaanka la geli karin oo dadkii Somaliland kasoo tegayey ee maaragtay dowlad deegaanka ee Soomaalida u socday in la waayaba oo dib oo dad baa odayaal baa ka hadlaya. Waxay dhaheen haddaaba intaad Wajaal ka talo aad Jigjiga aado, qofkii inuu Jigjiga kasoo laabto way adkaanaysa, waaba la weynayaaba dhalinyaradii, waa si ayaguna sheegeen. Marka waxaad moodaa colaadii Dacawaalay inay dad badan ay saamaysay. Soomaalidu waxay dhahaan nin aan kuu furi dooniyuuna kuu rarin. Marka dadkii dhibaatada Dacawaalay ka dambeeyey Hargeysa iska raaxaysanayaan, dadkiina colaad iyo waxay geliyeen inay dowladdii ugaarsato, dhalinyaradii cayrsato, dadkii ay qabiil isu dilaan, hawshiina ay faraha kasii baxdo. Dadkaana waxaan leenahay nabadda kusoo laabta. Dhanka gobolka Tigray haddaan tagno, Debretsion ayaa warbaahinta la hadlay. Abiy Axmed ayuuna dhaliil weyn dusha ka saaray. Waxaan weydiinayaa Eefaragodow, Debretsion waa hadlay, Abiy buu u jawaabayay oo ahayd markuu dhahayay shacabka Tigray waa halgamayaan, laakiin koox baa ku habsatay. Marka wuxuu yidhi annagu, wuxuu yidhi shacabka Tigraygaan nahay buu yidhi. Shacabka Tigray ayagaa codsaday buu yidhi inayna gumaysi iyo in rag dad wax loo yeedhiyo ay noqdaan oo la haystayaal ah, oo la haystayaal aynu u adeegin. Saasaan dagaal ku galay, dagaalka dowladda Ethiopia la galay, waana sii wadi doonaa buu yidhi. Annaguna wuxuu yidhi aabayaguna wadaday mareen ay ahayd inay guulaystaan iyo inay dhintaan umaan ku noolahay buu yidhi. Marka inaan guul ku noolaano xor ah oonaan noqonin dad jaajuusiin ah oo maaragtay loo yeedhiyo umaan ka dagaalamayna, tiina waan kusi tagnana. Abina wuxuu yidhi hadduu heshiiskii fulin waayey, dee wixii dhexdeena mar waa dagaal buu yidhi. Marka see kula muuqata hadalka ee Debretsion?
Horta Debretsion waad la socoto, magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo Tigreega looga soo horjeedo. Xog dowladdu waxay helaysaa inay nimankanu is abaabulayaan oy doonayaan 300,000 horta ciidan ay haystaan, hub fara badanna way heleen. Waxay doonayaan inay dowladda dagaal ku qaadaan bay doonayaan. Weliba waxay leeyihiin way jilicday dowladda oo dhanka Faano ayaa aada u jilcisay bay is leeyihiin. Faanana baryahan waaba laga awood roonaado de sidii hore ma godad bay ku urursatayba.
Waan garta.
Marka nimankan hadda waxay rabaan inay daandaansi bay wadaan, inay dowladda hal mar dagaal ku qaadaan bay rabaan. Oo weliba qoladan hadda Faano tababar bay usoo xidhan, ciidamo fara badan oo Faanaha iyo tababar yaa loo soo xidhay. Qoladan marka Amxaaradii ayaga waxaa ka dhexeeya iskaashi ah, hal mar dagaal aan ku qaadno Harambee ah, kadibna Addis Ababa ma garanaysaa aan Aan Addis Abaha lasku waraysto, bunka iyo canjeerada Addis Abaha laga cuno.
Dardar.
Sirdoonka dowladda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha arrintaasaa yaa laga shiro oo laga karkarinaya. Marka horta waxaa suuragal ah dagaal xoogan inuu ka dhex qarxo, aan idhaahday, qowmiyadda Tigreega iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Waxaana igu maqalaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha loo soo diray fariimo ka imanaya Maraykanka iyo Ingiriiska oo laleeyahay xaaladda dejiya. Waayo iyaga laftigooda xaaladda way la socdaan.
In halkaasi khatar weyn ay kasoo socoto. Dhanka kale haddaan kuugu daro, dowladda Eritrea waxay wadaa qorshe ah inuu dagaal bilowdo, waayo iyagu waxay u arkaan hadduu dagaal bilowdo inay faa'iido ugu jirto oo, maxaan ku dhahay, Abiye meesha laga saaro, nimanka Tigreega ana ay meesha qabsadaan. Wax badan baana laga saxiixday Gabrazion iyo kooxdiisa, wax badan baa laga saxiixday si loo taageero. Marka wax fara badan baa Etoobiya laga karkarinaya, waana ogaan doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni iyo dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta mar kale ayuu safar u ambabaxay. Xasan waxaad moodaa bishiiba dhowr iyo toban jeer inuu safrayo. Maalin kastana diyaaraddu ayuu sii saaran yahay. Dal uu shalay ka yimi ayuu maantana ku laabanayaa. Tanzania ayuu laba jeer ku laabtay usbuuc gudihii, Uganda ayuu maantana iska xaadiriyey. Hawshuna lama garanay. Dadka Soomaaliyeedna dalkii dagaal baa ka socda, oo dalkii Soomaliya wadaagta Hiiraan dagaal baa ka socda, gobolada dhexe dagaal baa ka socda, bari dagaal baa ka socda, Puntland iyo Somaliland xaaladood, dal colaad ku jirta, madaxweynihina dalxiis ku jiro. Bal Gooni ayaan weydiin. Gooni, se wax u socdaa?
Horta shida waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Tanzania wuxuu kulan uu la yeelan doonaa ninka lagu magacaabo Yoweri Museveni. Kulankaasna waxay uga hadli doonaa arrimaha Uganda.
Tanzania u Uganda.
Uganda tagay. Marka Yoweri Museveni kulan la yeelan doonaa madaxweynaha dalka Uganda. Kulankaasna wuxuu ku saabsan yahay qaabkan ciidamada cusub ee AUSSOM oo hadda Uganda ay ugu badan tahay waxa ka jooga Soomaaliya. Marka safarka madaxweynaha waa safaro asaga u muhiim oo asaga u gaara, maadaama dee ciidamadaas la kala saarayo, hadda kala shaandhaynta u dambeysay lagu jiro. Waxaa la doonayaa in inta joogaysa la sheego, inta cadada qolo walba joogayso in la sheega. Markaasi la rabaa bishan February laguna kala baxo. Midda kale, dagaalada socda waa run, Hiiraan xoreyna ka socoto, kooxo yaryarka ayaa markaasi marka la dagaalamaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka, maxaa la yidhaha, shacabka deegaanka. Waxaa kaloo jirto in Puntland dagaal oo ka socdo, iyagana kooxo dhammaan waxa la dagaalama waa isku hal nooc, oo kuwa xagga iyo kuwa inta waa isku nooc. Dowladduna hadda waxay sheegtaba inay toos dagaalka u geli doonto, oo hadda wixii ka dambeeya waqti uusan u harin kan Puntland ay geli doonto, kan hadda ka socda Hiiraan ay si toos u geli doonto, xaaladdu ay isbedeli doonto. Marka madaxweynaha safaradiisa faraha badan qaybna muhiim ma aha, qaybna waa muhiim oo wax dalku muhiim u ah oo aan laga baaqan karin waaye, qayb ka midna asaa isaga darsaday oo iska dheeraad waaye. Taasaa marka waxaan isleeyahay madaxweynaha in waqtigiisa hadda soo dhow yahay, waqtigan wixii ka dambeeyo dhaqdhaqaaq badan oo u jiri doono. Halka sano u dambeeyay ee madaxweynaha galay, halkaas sanadee waxaa waye campaign iyo doorasho iyo olole iyo dhaqdhaqaaqa la bilaaba. Dowladdu waxaa lagu yaqaanaa sanadka u dambeeya markii la gaaro waxyaaba badan ay soo xirxirtaa oo ay isku aadisaa. Taasaa marka ku mashquulsan. Dhanka kale haddaan aadno dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland, nabad ayaa ka dhacday. Dagaalkii faraha badnaana wuu yaraaday. Waxaana nabad ka dhacday Ceerigaaba meesha la yidhaahdo, in dadka shacabka lagu soo celiyo, xabadda la joojiyo, dadku isku soo dhawaadaan ayaa markaasi go-aan lagu gaaray. Odayaashii labada dhinac ee reer SSC iyo reer Harti oo dhammaan way ogolaadeen, kuwa Somaliland way ogolaadeen. Kadibna halkaas waxaa la sheegay in guddiga
Oo magaraadkii Absamaa arrintaa sameeyey?
Garaadkii maya, arrinta waa arrin oo Ciro uu ka dambeeyo oo magaalada Ceerigaaba keliya ku aad. Dagaal guud oo SSC Khaatumo iyo Somaliland kaas waa gooni. Arrinta maxaa taas waa ka baxsan tahay oo qadiyad weyn waa taas. Laakiin magaalada Ceerigaaba lagu heshiiyey si qaas ah in magaalada la nabadeeyo, labada dadka ee ka qaxayna la soo celiyo, magaalada nabad lagu soo dabaalo, ciidamo gaara loo sameeyo, nabadii la qaato ayaa markaasi la go'aamiyey. Laakiin arrinta kale ee qadiyadda SSC Khaatumo in lala wareego, Somaliland ay la wareegto, arrintaas weli way taagan tahay. Cabdiraxmaan Cirana waa aaminsan yahay, wuxuu leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa hadalka Saciid Cabdullaahi Deni oo ahaa in Puntland iyo Somaliland ay heshiiyaan, taasoo SSC Khaatumo meesha laga saaray arrintaas. Marka Cabdiqaadir Firdhiyo hadle wuxuu yidhahday afka baarkiisa nabad ah ayay doonayaan kuwa Somaliland la yidhahdo, annaguna wuxuu yidhi waa la soconaa, dagaalna saacad kastaan la geli karnaa, mana ogolin oo yidhi in dhulkeena beenbeen lagu qaato. Marka waa laisku maqan yahay, laakiin magaalada Ceerigaaba ayaa si gaar ah nabad iyo waxaa ka dhacay heshiis la doonayo in markaa lagu xaliyo wixii dhibaato kasoo dhacay sidoo muddooyinka lasoo dhaafay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gunaanadayna. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida inoo geli.